Aad u mahadsan tahay. Waaye waa su'aal fiican runtii, waana saraaxada inaad su'aalaha noocaasa la ii weydiiyana ani waxba kama qabo.
Waa tan ka sheegay.
Waxaan rabaa inaan sheego, halkan ka sheego, horta dee marka laga eego su'aashani waa is too local.
Hay.
Su'aal ra'iisul wasaare maahan u malayn, laakiin haddaan Haddaan halkeeda ugu soo degno, dee maamuladaad sheegaysa horta qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay.
Waa dareenka shacabka.
Marki soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno soo ayagii lahaa. Markaan kaftanka intaa kaga tago, horta nidaamkan 4.5 ka la yidhaahdo Soomaaliya dastuuri maaha, dastuurkeena kuma qorna, madaxdana laguma dhaariyo markii xil loo dhiibo. Xukuumadda aan anugu ra'iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba.
4.5 kuma dhisan.
4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5 waay.
Hay. Waay, waa isla eg tahay.
Marka haddii uu sharci yahay, maxaad ii dhihi weydeen sharcigaa jebisay? Marka taas horta waa qodob, waa waxaan dastuurahay formula beri mushkilad ummadda Soomaaliyeed kaga baxday, xildhibaanadana lagu soo qaybsaday. Intaa ka badan iyo ka yar midna maaha. Intaa waxaa dheer, logica su'aashaadu waxay leedahay, marka logica marka laga aado logica su'aashu macnaheedu waxaa weeye mas'uul kasta oo qaran oo ninay qaraabo yihiin dowladda ka fallaagoobay ama ku xanaaqay ama deegaankii uu ka yimid cid kale oon dowladda ahayn gacanta ku hayso, hadday rabto Shabaab ha ahaadee, waa inuu xilka iska casila. Mantiqu saasuu sheegaya, ma sax baa saasi? Marka intaa waxaa dheer waan ku darayaa, Cabdullaahi ow, xilalka hadda Soomaaliya, madaxweyneheenna jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, beelo waayo soo maaha? Beela hadda beela saad u dhigtay.
Siday tahay waay.
Haddii saas la yidhaahdo, Soomaalida kale ee Soomaali, dadka Soomaalida ee shacabka kale ee Soomaaliyeed ee aan haweene ahayn, Daaroodna ahayn, Digili Miriflan ahayn, Dirna ahayn, yaa u nafa, yaa prime minister u ah, yaa madaxweyne u ah, yaa guddoomiye golaha shacabka u ah, yaa u ah guddoomiyaha aqalka sare, yaa u ah? Mantiqa su'aashaad i weydiisay macnaheedu waxaa waaye dadkaasi dowladda wax intaa midna ma leh, meeshay rabaan ha aadeen, soo maha? Haddaanu beelo u fadhina meesha. Tu kale aan ku weydiinaya, Xasan Sheekh ma beel baa dooratay? Codadka ugu yarow helay waa beeshiisa. Sheekh Aadan ma beel baa dooratay? Codadka ugu yaroo helay waa beeshiisa. Cabdi Xaashi kuwa ugu yaroo helay waa beeshiisa. Anima beel baa i keentay magacowday? Hal qof oo beeshayda inta u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihin ninkan prime minister ka dhig. Laakiin Soomaali kaloo u tagtay way jiraan. Sidaa darteed in la yidhaahdo madaxweynuhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, ra'iisul wasaaruhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, madaxda kale beelay kursiga ugu fadhiyaan, waa insulting, waa cay la caynayo madaxda qaranka. Waxay Waxay ka fog tahay akhlaaqda, waxay ka fog tahay mas-uuliyadda aan haynay ka fog tahay, waxay ka fog tahay dhaqankaygayba ka fog tahayba, sideedaba saxba ma aha. Anigu marka sidaa darteed waxaan ra-iisul wasaare oo ah qof kastoo Soomaaliya oo dunidan joogaan u ahay, oo ay ku jirto beeshaydu. Haddii aan waayo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, beeshayda ma aha, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed haddaan waayo, waa sax inaan xilka ka tagaa. Laakiin haddii aan aysan ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda aan haysta, maxaan xilka uga tegi? Maanu shaqeeyo. Marka sideedaba su-aashaas waa aniga kuu sheegay, waa too local. Meel ay adduunka ka haysato sharci gaal iyo kii muslim midna ma haysato. Waa mahadsantahay.
Way. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa wax badan oo ra-iisul wasaaraha la jiijiidi lahayn inaan siino fursadda dadka halkan jooga.